Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta papers waxaan ka bilaabeynaa gudaha dabcan Talyaaniga, xilli Juventus ay hogaanka la wareegeen. Dhinaca kalena marka la fiirshay marwe duqda, waxaa le waa naadi u diyaarsan loolanka horyaalka. Sidoo kaleetana Inter Milan xujo kale la hordhigo ku aadane inay Udinese ka badiyaan kulanka caaw ay wajahayaan. Marwada duqda 1-0 kaga badiyeen Napoli. Ciyaartana waxaa go-aamiyey Gatti, daafaca muhiimkan. Hadda waxaa le saddex goolo shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga. Ma jira daafac dhexe ama daafac kaloo ka goolo badan. Haddii top five leagueska la aadanay, waxaa ka goolo badan oo keliya Grimaldo iyo Frimpong u ciyaaraan Dortmund, kuwaasna aanirada Leverkusen u ciyaaraan, kuwaasna garbaha ka imaadaan. Grimaldo toddoba goolo shabaqa gaarsiiyey, Frimpongna afar gool. Laakiin daafacyada dhexe markii la dhaho top five leagueskii Serie A Talyaaniga, ma jirto Gatti qofka gool badan. Saddex gooloo muhiim uu shabaq gaarsiiyey. Waa jimco kaleeta ama jimcadii labaad oo uu guul siinayo kooxdiisa. Kulankii Monzana asigaa go-aamiyey, 2-1 ay ku badiyeen xilliga dhimashada. Kulankan big matchka Napolina asigaa go-aamiyey. Saa darteed paperiska Talyaaniga waxay leeyihin Allegri kooxdiisa waa naadi markii ay garoonkooda joogaan la iska celin karin. Xilli ciyaareedkana garoonkooda waxay ku qaateen 18 dhibcood, taasoo muujinaysa sida Juventus markii ay joogaan Allianz Stadium ay u leeyihiin miciyo libaax. Dhinaca kaleta Napolina hadda waxaa ku dhacday saddex guuldaro isku xigta dhammaan tartamada kala duwan. Waa markii ugu horey jab noocan uu gaaro tan iyo waxaa leeyahay sanadii 2016. Horyaalkiina toosaa looga tagay. Marka maanta waa maalintii marwada duqda paperiska haysatay iyo horyaalka ay la wareegeen iyo culeyska Inter Milan ku gadiyeen. Haddii aan fiirino paperiska Talyaaniga, waxaan ka bilaabanaa Gazzetta kaleeto. Waxay leeyihiin Allegri wuxuu haystaa Gatti, kooxdiisana mar kale hogaanka la wareegeen. Hal dhibcoodna waxay kaga qabteen naadiga Inter Milan. Intera laga rabaa inay soo laabtaan. Kvara Maradona qaladkii uu galay lama iloobi doono. Napoli hadda 12 dhibcood hogaanka looga haya oo sameyn xitaa qeybaha dambe fursada uu helo gool isku qalday, goolhaya Szczesny uu ka faa'iideysan waaye. Macalin Masaran wuxuu leeyahay Juventus iyo Napoli hadda isku awood ma ahan. Dhinaca kaletana Inter Milan Lautaro haystaan, waxaa laga rabaa markii shanaad inay u jawaabaan kooxda Juventus. Shan jeer oo kala duwan xilli ciyaareedkan dhacday in Inter hogaanka laga qabto ee response bixiyaan. Saa darteed waxaa leeyahay kulanka Udinese ay wajahaya maxay sameyn karaan? Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen ciyaarta dhexmari doonta Stefano Pioli iyo Gasperini, waa Atalanta iyo sidoo kale AC Milan. Waxaa le ciyaartooyda qadka dhexeeya waxaas ka hor imaan doonaan Dutchka Koopmeiners iyo Reijnders, siday u ciyaaraan kulankan ku xiran tahay. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin Gatti oo mar kale Juventus guul siiyey, daafacana shabaqu u gaaro wuxuu noqonayaa mid goolashiis aan la gudi karin oo saddex dhibcood qaali lagu helo. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyihiin haatan kooxda horyaalka difaacanaysa Napoli waa u dhamaatay, bandhigooda ugu xumaaya ku jiraan. Sanadkii hore waxaa le waqtigaana kale markii la joogo dhibca ay haysteen iyo hadda dhibco ay haystaan farqiga u dhexeeya waa in 17 dhibcood ay ka hooseeyaan seasonka hore, taasoo muujinayso sida Napoli hoose dhac waaliya u sameeyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Lazio oo la ciyaaraysa kooxda Hellas Verona. Kulankan ciwaanka waxaa qaadanaya Ciro Immobile oo baadigoob ugu jiro 200 oo gool Italian Serie A inuu gaaro. Haddana wuxuu maraa 198 gool Serie A-da uu ka dhaliyay. Dhinaca kaletana kooxda Milan iyo jab ayaa soo gaaray, sababtoo Rafael Leao kulanka Atalanta ma ciyaari karo, fitnesskii laga qaado ku guuldaraystay. Halka waxaa le mar kale Theo Hernandez daafac dhex uu ciyaari doono, Stefano Pioli ciyaartooyda ku yar. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo sugaya xaakimiinta Serie A Talyaaniga garsooryaasha inay ganaaxaan, laakiin waxaa le Fiorentina markuu la ciyaaray kadib laga yaabaa ganaax inuu soo baxo, ayadoo Jose maalin dhaweed garsooryaasha uu aflagaadeeyay. Roman waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, waxay rabaan guushii sideedada isku xigta inay ku gaaraan garoonkooda oo Stadio Olimpico, eight consecutive win inay sameyn rabaan, sababtoo Roma afar sare la wareegeen. Tuttosport markaan eegno waxay Juventus iyo waxay leeyihiin miyaw sidii Juventus waxay leeyihiin sidii la rabay hogaanka u qabteen. Kooxdan waxay leeyihiin marwada duqda looma dhawaan karo, Gatti ayaana guusha siiyey. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan haatan ka soo qaateen waraysi uu leeyahay Allegri: waan aaminsannahay horyaalkiina ku guuleysan kana, laakiin wuxuu leeyahay aan isdejino. Inter wuxuu dhawaa naga ciyaartooy badan yihiin, suuqan u baahan uu leeyahay Janaayo inaan galno. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Milan iyo shaqada hortaallo, sababta waxaa leeyahay Atalanta u baxayaan Champions League toddobaadkan soo gabagabaysan doon. Labadan ciyaarood waxaa leeyahay waa labada ciyaar go'aamin doonta Stefano Pioli shaqadiisa. Haddii Champions League uu ka hara, Atalanta ay ka badiso, waxaa laga yaabaa macalinka in la raacdeeyo sanadka cusubna Milan oo tababaro cusub uu qaban doono. Waa sida paperiska ay leeyihiin, waa at worst case, like xaaladda ugu xun ee geli karto naadiga Milan, laakiin Stefano Pioli marar badan uu ka badbaaday xaalada noocan, tanna inuu ka badbaado u badiyo. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Paperiska waxaa laga hadlaa Guardiola oo dabcan wuxuu leeyahay kooxdeeda way isdhigatay, sida bisadii kale u seexatay uu leeyahay, waqti dambe soo kacda. Wuxuu leeyahay hadda waa inaan boorka iska jafnaa, ciyaar kastan wuxuu leeyahay si serious aan u ciyaarnaa. Pep wuxuu leeyahay hadda waa noo bilowda finalka, waxaan u baahanay uu leeyahay kulan kasta inaan guuleysano, sidaas ayaan.
Ku qaadi karna horyaalka, sababta wuxuu lix dhibcood Arsenal naga sareysa, Liverpool labaad ku jiraan, formka fiican ay ku jiraan, kulamada aan khasaarna afar kulan aan guuleysanin. Wuxuu leeyahay hadda realityga dhabtan dhexda kaga jirna waxay tahay xaaladda sidii hore ma ahan. Saa darteed wuxuu leeyahay Pep marka waa inaan bilawnaa perfect result, saasaan horyaal ku qaadi karnaa. Wuxuu leeyahay from December hadda ilaa iyo May horyaalka hanashadiis waxaa naga xigtuu leeyahay inaan ciyaar kasta juhdi 100% aan bixino. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxay ka hadlayaan markii la fiiriyo dabcan oo hadalhaynta qeybka ee Mikel Arteta iyo kooxdiisa Arsenal oo booqan doona dhankaas iyo Villa Park. Waxaa waa mid kamid ciyaaraha ugu adag. Artetana wuxuu leeyahay ciyaaraha noocan oo kale haddii aanan guuleysan karin horyaal ma qaadi karno. Horyaalka horna hadday xasuustiin, Arsenal inta booqdeen Aston Villa ciyaar waali 4-2 ku badiyeen, qaybaha ugu dambeeya ee guusha hele. Marka paperiska maanta sidoo kale waxay ka hadlayaan Klopp oo asagana dhahay waxaan ku daydaa ninka lagu magacaabo Roy Hodgson, 76 jir, asagoo wuxuu dhahay kubadda cagta ku jira. Annagana wuxuu dhahay haddaan daal dareemaynaa, laakiin wuxuu dhahay markaan arkuu leeyahay macalin Hodgson oo kale ah waxaan jeclahay inaan kubadda cagta kusii jiro leeyahay. Qodobada haddii aan fiirino paperiskii waxyaabaha kale gossipka, ciwaanka waxa ugu weyn waxaa ninkii ahay Jadon Sancho oo Manchester United u ciyaaray. Waxaa leeyahay haatan Borussia Dortmund oo dib ugu laabana, sida Sport Bild ee daabaceystaa. Bedelkeedana Dortmund waxay Manchester ku wareejin doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Donyell Malen. Haddii xitaa taasi aysan dhicin, waxaa leeyahay United waxay diyaar u tahay Malen inay toos u iibsadaan. Dortmund ciyaaryahankan waxay ku qiimeynaysaa lacag gaaray 30 milyan oo euro, sida journalistaha lagu magacaabo Christian Falk uu soo daabacay. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka ee Chelsea wax kasta ay ku bixin doontaa si ay ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo Napoli u ciyaara, 24 jira, Janaayo inay soo qaataan ay rabaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay bisha Janaayo inay fasaxaan 31 jirka lagu magacaabo Christian Eriksen. Wuxuu qayb ka yahay liiska ciyaartooyda laisku raacay in la fasaxo Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Man United, Liverpool waxay kusoo bireen loolanka loogu jira ninka lagu magacaabo João Palhinha oo Fulham Portugal khadka dhexe kaga ciyaara, sida Team Talk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs waxay diyaar u tahay inay iibiyaan Braziliankooda lagu magacaabay Richarlison oo 26 jira, bisha Janaayo inay fasaxaan qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya baadigoob ugu jiraan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababarihii hore ee kooxda Wolves Julen Lopetegui wuxuu kusoo laaban doonaa Premier League, asagoo bedeli doona mas-uulka lagu magacaabo Steve Cooper oo kooxda Nottingham Forest ka tagaya, sida Talk Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Barcelona dhigooda FC Bayern Munich waxay u sheegeen hadday u baahan yihiin daafaca lagu magacaabo Clement Lenglet inay bixiyaan lacag gaarayso 15 milyan oo euro. 18 jirkaana haatan Aston Villa ka tirsan, laakiin inta badan lama ciyaarsiiyo, amaah kula jooga, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah AC Milan iyo Napoli oo baadigoob ugu jiraan qaadashada goolaha lagu magacaabo Michele Di Giorgio oo kooxda Monza goosh u qabta oo 26 jire. Hadda waxaa leeyahay qaar ka mid ah kooxaha EPL ku haystaan, sidii dabcan shabakada Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban lasoo daabacay waxaa qeybka ee Barcelona weli maysa ka quusan qaabkay ku helaan Wilfred Ndidi oo 26 jir oo Leicester khadka dhexe kaga ciyaaro. Nigeriankan waxay rabaan Janaayo inay qiimo jaban ku qaataan, haddii u suurageli waasane xagaagay iibsan doonaan, sida Sport ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegayna. Waxaa laga hadlaa ninkii Isco ahay oo dabcan maanta ka hor imaan doona kooxdiisa Real Madrid, ciyaar xiise badan oo Real Betis iyo Real Madrid dhex mareyso iyo sheekooyin kale oo dabcan papers ku xindaabanan eegeynaa. Shabakada Sportiga kale waxay dhaheen oo ay coverka siiyeen marka la fiirsho Isco oo form fiican ku jiro xilli ciyaareedkan Betis la raaxeysanayo iyo waxaa iska hor imaan doonaa ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo Madrid garbaha ku wado. Kulankan waxay leeyihiin waa kulan kale oo artig ama bandhiga uu sameyn karo Isco saameyn uu ku yeelan karo. Sidoo kale tan akhbaarta wanaagsan ee kooxda Ancelotti hogaamiye jirtan waxay tahay Luka Modric ayaa dib ugu soo laabtay kulankan ciyaari doono, xilli aan ka warqabno ciyaartooyda Madrid dhaawacooda inuu badan yahay. Shabakada Sport ayagana waxay dhaheen kulanka dhex maraya waxay ka hadleen Granada, Girona iyo Barcelona. Waxay dhaheen waxaa iska hor iman doona laba macalin oo tactic xeelad u ah, Xavi iyo Michel. Waxaa leeyahay shaxda ay degaan ayaa lagu kala badin karaa. Haddii aan eegna Mundo Deportivo, ayagana waa lamid. Waxay leeyihiin tacticada labada macalin ay degi doonaan Xavi iyo Michel weekendigan ayaa go'aamin doonta horyaalka ciduu gacanta ugu jiri doono, xilli aan ka warqabno in Girona iyo Real Madrid horyaalka isla hogaaminayaan, Barca saddexaad ay joogaan. Marka Michel iyo waxay Xavi ka dhigan tahay sida u ciyaaraan ayay noqon doontaa saameynta. Markana markii la fiirsho waxay leeyihiin Isco oo wacdarihiisa wataa ka hor imaan doona Madrid, xilli ciyaaraanka markuu Madrid ka tagaa loo arkay mid dabcan Spain aan sii joogi doonin oo Sacuudi Carabiya iyo dabcan aadi doon dhankaasi Mareykanka, laakiin hadda La Liga washataba siduu Real Betis ugu ciyaarayo waa laga warqabaa. Akhyaara dhankaasi waxaan aadaynaa Sacuudi Carabiya. Ninkii CR7 ciwaanka qaadanaya xilliga kooxdiisa Al Nasri 4-1 ay ku badiyeen, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kalena waxay u ahayd kulankiisii 1200aad u ciyaar asagoo xirfadle ah, sidoo kaleetana caawinna wuu sameeyey. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay Al Nasri weli horyaalka 7 dhibcood waxaa kaga hogaaminayso kooxda Al Hilaal oo ayagana dabcan 2-1 ku badiyeen. Sidoo kaletana Mitrovic oo mar kale shabaqa gaaray. Marka CR7 wuxuu ku jiraa season qurux badan. Kooxdiisa wuxuu u ciyaaray 15 kulan, 16 gool oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin weli horyaalka waa laga hogaaminayaa. Ronaldo 1200 oo ciyaarana iskaarsa maahan. Ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta kuwooda kulamada ugu badan ciyaareen Waxaa ka badan oo keliya goolayaha lagu magacaabo Peter Shilton oo goosha u qaban jiray xulka Ingiriiska iyo kooxa badan usoo ciyaaray. Sida aan kasoo xigin karno BBC da warbixin yar ee kasoo daabacday ciyaartooyda ugu safashada badan, Ronaldo hadda waxaa ka badan Peter Shilton oo keliya, kaasoo ciyaaray sida diiwaan gashan markii la dhaho xogaha rasmiga ee 1387 kulan. CR7 darajadaas wuu la wareegi karaa, maadaama haatan uu marayo 1200 kulan inuu ciyaaray. Waayihiisi Ronaldo kulamada u safta markii la kala qaaday: Sporting Lisbon 31 kulan uu ciyaaray, Manchester United wuxuu u ciyaaray 346 kulan, Real Madrid wuxuu u ciyaaray 438 kulan, Juventus wuxuu u ciyaaray 134 kulan, Al Nassr wuxuu u ciyaaray 46 kulan, Portugalna wuxuu u ciyaaray 205 kulan uu ciyaaray. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaray. Premier League oo kaleeto waxaa ugu soo horay kulanka dhexmara Liverpool iyo Palace oo Liverpool safar yihiin, ciyaar bilaabanaya 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo Burnley kulankooda waa 6da maqranimo. Waqtigaasoo kale Man United waxay la ciyaaraan Bournemouth, Sheffield United waxay soo dhaweynayaan Brentford, Wolves waxay la ciyaari doonaan Nottingham Forest. Ciyaarta ugu dambeysana Aston Villa iyo Arsenal waxay bilaabanaysaa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liigaha kulanka ugu xiisaha badan Real Betis Real Madrid dhexmara wuxuu bilaaban doonaa 6da iyo rubi maqranimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga saddex kulan oo xiiso badanaa jiraan. Lazio waxay safar u yihiin Verona, kulan bilaabanaya 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan waxay aadeen Atalanta, kulankan wuxuu bilaabanaya 8da fiidnimo. Inter iyo Udinese kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan waxaa ugu adag FC Bayern Munchen oo la ciyaarayaan Frankfurt, kulan bilaaban doona 5tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika, iyo Dortmund Leipzig kulankoodana waa 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 Paris waxay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Nantes, kulankan wuxuu bilaabanaya 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Monaco waxay la ciyaarayaan kooxda Rennes, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.